Nin ayaa jiray, dadkuna isku wada mid maaha. Qof qof waxaa jira uun dowladnimada iyo madaxda iyo waxaa ka cabsada. Nin iska miskiina unbaa uun boqorkii dalkaa ka cabsaday. Deedna wuxuu si aanu dhibba kugu gaadhsiin, waxaad samaysaa ninkan boqorkaa iska maslaxo, si yaroo iska caadiya oo alaab kabahan kuu masaxaya dho, kabahan kuu hagaajinaya dho, balse aad sharkiisa uga magan gasho, uga nabad gasho. Ninkaasi deedna kabihii ayuu u masaxaa ama u hagaajiya ninkaa boqorka ah ee weliba isagu ka cabsanayay. Cabsi darteed ayuu ninkaa ugu qabanaya hawsha. Kelmad yarun buu yidhaahdaa uno halkudheg u noqotayoo dadkan iska shaqeeya waa kuwan kelmado yaryar, afara yar iyo waxyaaba yaro tuurtuura. Markaasunbaa wuxuu odhan jiray: cidda wanaag kuu samaysa wanaag ugu beddel, cidda shar iyo dhib wadana iyaga ayuu kaafiyi sharkooda, iyagu gaar ku noqon doona, iyaga ayuu haleeli doonaa. Intaasubuu odhan jiray uun. Ninkaa hadda iska miskiinka ahaa ee kabaha masaxaya ee kabaha hagaajinaya ayuunbaa waxa dhacday arrin cajiiba. Nin uunbaa yidhi xaasiday, hadda waa kaa, kaana xataa la dayn maayo, kaasaan la daynayn. Deedna wuxuu ninkani muxuu boqorka ugu tagaa, muxuu boqorka ka doonaa? Miyaad ninkan isaga ah iyo boqorka kala dishidba? Deedna boqorkii ayuu u imanaya. Deedna wuxuu ku yidhi: boqorow, ninkan isaga ahi maalin walba waxbuu kaa sheegaa, weliba wax sheeg maaha eh, marka uu adiga kuu soo dhowaado sanku isqabtaa, sanku isqabtaa, yacni boqorkaa ur baa ka soo baxaysa iyo waxa waanad arki doontaa buu yidhi. Bal u fiirsa, ma waad u fiirsane oo may dhacday taasi? Haa. Oo maanu igu sheegayaa afkaygaa ura iyo waxan iyo waxaasuu iga sheegaya? Haa, waad arki doontaa. Isagii buu u tegey. Asi maanta waan ku casuumay. Cuntuu soo dhigo, cunto wada toona, toonuu ka soo buuxiyey ayuu u soo dhigay. Toontii buu dabadeedna markuu soo dhigay ayuu ka soo dhargiyey. Shaqadiisii baa dhoweyd wakhtigaa isaga ah. Markuu toontii ka soo dhargiyey, wallaahi boqorkii baad u tegaysaa. Markuu boqorkii u yimid buu afkii isqabtay. Kaasuu boqorkii yaanu dee kaa urin, asuu isaguna sankii isqabtay. Siduu waa kaa warkaalay buu. Boqorradu waxbay qoraan, waxay qoraan had iyo jeer waa jaayisad. Dabeedna warqad buu soo qoray. Warqaddaa hebel ninkaa mas-uulkii halkaa iyo halkaa jooga u gee buu yidhi. Ninkani waxa weeye warba ma hayo, wuxuu leeyahay u samafalkii kuu samafala, qofka shar wadana sharkiisaa ku fillaan doona. U fiirsada xaasidiiney, u fiirsada xaasidow, u fiirsada. Boqorkiibuu warqaddii ka soo qaatay, envelope bay ku jirtaa, wuu iska soo dhaqaaqay. Kiibaa usii istaagay halkii. Waryahay, bal waran. Kasiru waa khayre, boqorkii ka waran? Dee boqorkii jaayisad baabuu ii soo siiyey. Warniyo maad isiin doontaa aniga? Mise dee haya iska ho. Oo yuu ku yidhi ula tag hebel. Warqaddii baabu qaatayba, xafiiskii iyo halkii buu ula tegey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Ileen waa nin khatara, bahashaba wax culus baaba ku qoran oo khatara. Waxaa ku qornaa ninkaasi markuu ku soo gaadho gowrac, dil, haraggana ka siib. Weliba meydkiisa aan arkee intaad haragga ka siibto, geeda iyo waxna haragga ku soo shub iyo ku soo dar, isagoo jawaan lagu sido haraggiisii oo wax aad geeda kusoo dhex ridayna ii soo celi. Warqaddii buu u dhiibay, jaa'isadii inuu qaatuu doonaya, saasuu u akhriyay. Markaasuu yidhi: warqaddan maxay ahayd? Kaasuu yidhi: boqorkaa ii soo dhiibay. Kaasuu yidhi: dhegaysa haddaba, waxa warqaddani tahay, ninka warqaddaasi taa markuu ku soo gaadho dil, haraggana ka saar. Nin dhexda joogay baan ka soo qaaday, aniga ma aha. Markaasuu ninka warqadda sito unbaa barnaamijkaa lagu fulinaya. Markaasuu yidhi: war fadlan waxaan kaa codsanayaa boqorkii mar muraajaca ii samee, iigu noqo oo soo weydii. Boqorka dibba looguma noqdo buuri. Ninkii halkii baa lagu dilay. Kii la dilay, kii la xaasiday ee miskiinkii yaraaha ayaa shaqadiisii subaxnimadii iska yimid. Madax boqorkina muxuu u haystaa inuu ninkii ka shubay oo la dilay. Intii yariid buu iska yidhi: axsin ila almuxsini, ka wanaagga samee. Boqorkii baa yaabay, war ninkii maanay soo dilin nimankii? War balkaalay buuri, war warqaddaan kuu dhiibay meeday? Sidii hebel waa hebel, hebelka isla garanaya. Dee hebel baa yidhi isiiyo, dee markaasaan siiyey. Masuul, hal su'aalaan ku weydiiyey. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxa weeye, Maxaad afka iyo sanka aad u qaban jirtay, aad gacanta u saari jirtay? Markaasuu ninkaasaa i casuumayoo toontaa ku badnaydoo boqor dee adaaban kaa ilaalinayay. Boqorkaa madaxa qabsaday. Deedna wuxuu yidhi: nacam, kelmaddaadii aad odhan jirtay maantaan fahmee, axsin ila almuxsini, qofka muxsinka ah u samafal, ka xunna waxa ku fillaan doona sharkiisaa ku fillaan doona, walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahli. Qisadaasi xaqiiqadeeda rasmiga ah, mar haddaan nas iyo dee qisooyin ku soo arooray oo sidii axaadiistii nebiga iyo aayaadkii aynaan hayn, dee 100% ma odhan karno, laakiin waa qiso runtii dhici karta. Qaar badan oo la midina way dhaceen. Qur'aanka kariimka ah baaba dee Nebiyullaahi Yuusuf iyo ku jirtaa walaaladii.
Haddaba towbada iyo istikfaarta fawaa'idaasay leedahay. Qisa fii sixatiha uu maqaal ku jiro Imaam Axmed ibn Xambal, qiso ku dhacday oo nin khubaas leh oo marka waxaa weeye khubaas ahoo dubi jiray, wuxuu dubi jiray khubsiga ama bahalka rootiga iyo wixii lamid ah. Qisadaas ayada ah sanadkeeda maqaal baa lagu sheegaa, inkastoo masaadirteeda aysan waxayn, laakiin waa qisa waxaa weeye macnahay xumbaarsan tahay aad iyo aad faa'iido u leh, ayadoo biqadi nadar sixadeeda iyo dacfigeeda aanan ka hadlaynin. Qisadaas iyada waxay ahayd nin waxaa jiri jira khubaase oo dubo rootigan iyo marka waxaa weeye wixii lamid ah. Ninkaa isaga ah qisada wuxuu ahaa nin Ilaahay uu jeclaaday oo istikfaartuu daa'imi jiray. Khubsigiisuu iska dubtaa, wuxuu leeyahay astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah. Khubsigiina uu iska dubanaya, tanuuradii iyo faxmiga baashii buu ku dubahayaa, khubsigiisana wuu wataa, istikfaartiina afka ma qaadahay. Ninka isaga ah wuxuu Alla weydiisto wuu helaa. Markaas ayaa Imaam Axmed ibn Xambal baa waqtigiisa imaam ahli sunna oo la caanbaxay. Imaam Axmed ibn Xambal baa noolaa waqtigaas ayada ah. Markaas ayaa Ilaahay wuxuu ka baryey inuu Ilaahay la kulmiyo Imaam Axmed ibn Xambal. Ninkii isaga ah khubsigiisuu iska wataa, Imaam Axmed ibn Xambal baa masaajid isaga ku dhow ayaa markii dambe usoo martay magaalada isagoo qariib ku ah, masaajidkiina lagama garanayo, lama yaqaano inuu Axmed ibn Xambal yahay. Markaas ayuu fadhiistay masaajidkii. Salaaddii markii laga baxay ayuu damcay masaajidkii inuu seexdo. Markaas ayaa waxay dhaheen qolyihii masaajidkii, imaamkii, muadinkiisii, xaariskii ayaa waxay dhaheen: warniyow, masaajidka waa la xidhi, bax. Ile masaajidda la xiraayo waagaasay soo bilaabatay mar hore. Markaas ayaa wuxuu yidhi: meesha maan dhex seexanaya. Waa la jiiday. Marka ninki muadinka iyo xaariska iskugu tegay, banaanka u bixiyeen. Marka ninkii wuxuu arkay odaygan oo banaanka loo bixiyey. Imaam Axmedna wuu soo agmaray ninka tanuuradiis. Ninka wuxuu arkay istikfaar iska wado oo saa uu istikfaarsanhayo. Markaas ayuu oday buu fariisiyo iska isagoo iskaga taraxumaya ayuu yidhi meeshan fariiso, oo dari yar buu u dhigay, gogol yar buu u dhigay, sijaayad iyo salli yar buu u dhigay. Waa Imaam Axmed ninka salliga yar loo dhigayo oo ninkan uu soo dhaweynayo. Markaas ayaa wuxuu sameeyey Imaam Axmed Ibnu Xanbal, wuxuu dhegeystay addoonkii, khubsi buu dubahayaa, istikfaartana wuu wadaa. Markaas ayaa u yeero, wuxuu yidhi: waxaan ku weydiiyey istikfaartan wax Alla subxaanahu wa tacaala aad bariday ood weyday ma jiraan? Waxaad Alla bariday ood weyday ma jiraan? Ninkii baa wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan bariyey oon waayey ma jiro. Ilaahay waxaan bariyey oon waayey ma jiro, ilaa hal arrin baa iga dhiman oon Ilaahay waxaan bariyey oon weli aan la kulmin. Taana Alla subxaana wa tacala baan ka rajaynaya. Oo maxay tahay arrintaas? Wuxuu yidhi: imaamka la yihahdo Axmed Ibnu Xanbal, imaam ahli sunna, ninkaas isaga inuu Ilaahay ila kulmiyo ayaan Ilaahay ka baryey, welina lama kulmin, welina lama kulmin. Imaam Axmed ibn Xambal ninka la hadlaya wareysanaya wey waa Imaam Axmed ibn Xambal. Allahu akbar! Bal fiiri ninkan Alla subxaanahu wa tacaala su uu sahlay inuu la kulmo Imaam Axmed ibn Xambal baaba ugu imaaday rootigiis meeshuu ku dubaayay oo wareysanhayo oo uu la kulmay. Marka waxay ku tusinaysaa qisadaas iyo wixii lamid ah, ayadoo sixadeeda iyo sanadkeeda aanan banbaxaynin, laakiin waxaan ka qaadanayna waxay tahay addoonka Alla subxaanahu wa tacaala istikfaar hadduu badiyo inuu Alla subxaanahu wa tacaala wax kasta uu la jecel yahay oo Alla subxaanahu wa tacaala u weydiisto uu siinhayo, addoon Alla agtiisa laga jecel yahayna uu noqonayo.
Walilahi fi khalqihi shu'un saxiix, sida hore loo yidhiba. Sheekada labaad waxay la xidhiidhaa nin dhalinyara oo dalalka Carabta ka yimid. Soo garan maysid, Maraykan buu imanayey. Markaa markuu Maraykan arday ahaan buu imanayey.
Dabcan markuu soo socday, khidad baa madaxa ugu jirtay, waxbuu soo samaystay, waxbuu soo hindisay. Hindisihiisa maxaa ka mid ahaa? Maraykan waxaad ugu tegaysaa dee waa bilaad allahw wallacib, bilaad albanaat, bilaad alkhamr, waxaasoo dhan waxa weeyaan waad baashaalaysaa, hablahaasaas kala baashaali, night clubs baad tegi doontaa, khamri baad cabbi, xashad baad cabbi. Waxaasuu soo dhistay. Markuu Maraykan yimid ayaa waxa dhacay, gurigiisii apartment ayuu kiraystay, oo arday jaamacadii soo sajilay. Dabeetana ilan jaamacadii un umu imane, shaqooyinkiisii kale ayuu bilaabay. Habeen baa habeenkii ugu horreysay uu tegey night club. Waa taqaanaan Maraykan, waa nolol maajina weeyaan, waa nolol, waa xadaaro maadiya. Sidii Sayd Qutub lahaa raximah Allahu tacaala, khaawiya min alqiima aruuxiya, wax xuduuda ma laha. Night club buu tegey. Halkii siduu u dhaansaayey, iska ilaalinayay khamriga, cab mise ha cabbin, cab mise ha cabbin, waa shaydaanka weeyaan. Xaajiskaasi macsiyada kaa ilaalinaya markaad jebiso, markaasay ugu darantay. Hablihii dhaansaayey ayuu fiirfiiriyey, fiirfiiriyey, ile waa nin arrin Maraykan u yimide. Wuxuu yidhi, caawa soo maaha, caawata ugu quruxda badan night clubkaasi waa inaad ku raacda weeyaan, ood gacanta qabsato. Ishiisaa waxay ku dhacday inan malaamixdeedu ay yihiin maxay? Malaamix Carabiya, Carabiyad u eg buu arkay, laakiin aad u qurux badan. Markuu saa u egay bay iyaduna ayuu arkay iyadoo soo eegeysa. Iyaduna waxay u garatay inuu wiilkan dhalinyartii uu Carab yahay. Markay wada hadleen baa waxay ugu soo horreysiisay, xageed? Carabeed baan ahay. Suu aad u farxay, laakiin waxay ugu xigsiisay, laakiin waxaan ahay Nasraaniyad baan ahay bay tiri, Kristaan baan ahay bay tiri, Kristaan. Aad buu uga xumaaday. Inay raacdo ayuu weydiistay. Waxay ku tiri, may, kuma raacayo, kuma raacayo, shuruud baan hayaa, shuruuddeeda haddaad ka soo baxdo waa saaxiibanaa, laakiin shuruudda haddaanad ka soo bixin saaxiibi mayno. Maalin dambe ayay la soo hadashay, waan inaan ku arkaan doonayaa, soo imaad doonayn? Haa. Way sarkeen. Waxay sidaa macatab, cross, saliib ayay sidaa weyn, saliib. Macatabkii bay ku tiri, crosskii haddaad doonaysid inaan iskaa siiyo, waxaan kaa rabaa inaad macatabka aad xidhato. Taraddada kasiiran. Sheekadan aan mid kugu daray, magaciisu Maxamed buu ahaa, waayo hadhow baa aynu wax ka sheegi doonaa. Magaciisu Maxamed buu ahaa. Miyaan xidhaa? Ma xidho? Miyaan xidhaa? Waar jacaylka wax walba ka weyn. Alxubu yacmi, soo maaha? Jacaylkii baa indha tiray, saliibkii buu xidhay. Iraac, may ku raaci maayo, shardi kale ayaan leeyahay. Waxoogaa bay socdeen, socdeen, haddana maalin kale ayay u yeedhay. Say ku tiri, wari ay dhegeysa bay tiri, haddaad doonayso inaan saaxiibadaa noqdo, Kiristaan baan ahay, inaad Kiristaan noqotaan doonayaa bay ku tiri. Culays ayay ku noqotay, laakiin waa maxay? Qofku markuu albaabka sharka isku furo wuu ku dhacaya. In badan buu ka taraduday oo wuu ku noqnoqday arrinkii, laakiin akhiiran tanasar. Intaa kumay joogine, waxay tihi kiniisadaadii raacaysaa. Markuu albaabkii kiniisadii weynaa markuu sidaa uga galay, uu dhex fadhiistay, ayaa waxaa ku soo baxay wuxuu ahaan jiray iyo meeshuu ka yimid. Halkii buu ka soo baxay, wuu soo rooray, apartmentkiisii buu ku soo noqday. Wuxuu xusuustay inuu magaciisu Maxamed ahaa. Wuxuu xusuustay aabbihii markuu salaada subax u kicin jiray. Wuxuu xusuustay awowgii oo gacanta haya oo masaajidka geynaya. Wuxuu xusuustay musxafkii Qur-aanka ahaa ee isagoo yaroo dhallinyara uu Qur-aanka ka barin jiray. Wuxuu xusuustay hooyadii oo markuu guriga soo galaba ku leh, yaa waladii Allah yahdiik, yaa waladii Allah yahdiik, yaa waladii Allah yahdiik, inankaygo Ilaahay ha ku hanuuniyo, inankaygo Ilaahay ha ku hanuuniyo, inankaygo Ilaahay ha ku hanuuniyo. Wuxuu go'aansaday inuu qalad weyn ku dhacay, inuu toobad keeno ayuu doonay, laakiin shaydaankii baa la hadlay oo waswaasinaya oo ku leh, it's too late, xaguu Ilahay toobad kaaga aqbali? Adoo Maxamedaad Cross xidhatay, adoo Maxamed aad khamri cabtay, adoo Maxamed aad naag xaaraan kaa aad raacday, adoo magacaagu Maxamed yahay baad kiristaan noqotay ood kaniisad gashay. Laakiin kaana rajulan, nin buu ahaa, nin buu ahaa rumaysan inuu isbeddel samayn karo oo noloshiisana uu bedeli karo. Jaamicaddii buu cancel gareeyey, gurigii buu ka baxay, one way ticket buu dalkiisi u goostay, dalkiisi buu ku noqday. Airportku markuu ka tegey ee gurigii uu tegey ayaa ramaa nafsa fii xidni ummihi, hooyadii dhabtiisii buu isku tuuray. Suu hooyadii buu hagareeyey isagoo ooya, ooya, ooya. Hooyadii aanay garanayn limaada yabkii, why he is crying, muxuu la ooya. Hooyadii waxay dareentay laakiin in Maxamed noloshiisii ay isbeddeshay, min masjidin ilaa masjid, min khayrin ilaa khayr, min camalin saalix ilaa camalin saalix. Masaajid buu ka baxayaa, masaajid kale ayuu tegayaa. Deris buu dhegaysanayaa, deris kale uu dhaafayaa. Waxay u soo gashaa habeenkii isagoo habeenkii u taagan tahajud ama sujuudsan. Habeen habeenada ka mid a ayaa sidii caadadeeda ahayd ayay tiri: "Soo eeg Maxamed." Waxaad aragtay Maxamedoo sujuudsan. "Yaa Maxamed, yaa waladii, yaa Maxamed, yaa waladii." Maa yajiib, umuu jawaabin, umuu jawaabin. Way shakiday. Walaale carruurteedii kale ayaa u yeedhay, ay tiri: "Kaalaya eega inankii walaalkiin, walaalkiin kaalaya eega, ma hadlaayo." Inamadeedii mid ka mid a ayaa intuu ku soo dhowaaday ayaa nadara ilaa akhiihi, walaalkii buu fiiriyey isagoo sujuudsan, laakiin wuxuu arkay in walaalkii ay naftii ka baxday. "Yaa ummi, waladak maat." Hooyoy, inankaagu uu dhintay. Hooyadii markay maqsinka qolka markay soo gashay habeenkaasi, waxay ka urisay carfi aan adduunyada lagu oqoon oo aad u udgoon oo meel kale talu ka yimid. Maxamed waxa weeyaan meeshuu joogay inuu gaaloobay oo macatab xidhay oo khamri cabbay oo uu kaniisad galay. Markuu rumaystay inuu isbeddel samayn karaayo, isbeddelkaasina uu ku samayn karo an yatuuba ila Allah, inuu Ilaahay u toobad keeno, nihaayadiisi waxay noqotay in Ilaahay subxaana wa tacaala an yaqbida ruuxa wa huwa saajid fi dulmat lleyl. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Wajazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.